Reerka Warsangeli la yidhaahdo, Warsangeli khaasatan ragga Warsangeli buu ku socdaa. Gabdhaha Warsangeli ee saldanada ah, ee dhiigga badan, ee xalaasha ah, ee gobta ah, iyagu dhinacaasay ii marayaan. Qodobka labaad wuxuu ku socdaa Hartiweyne, reerka Harti la yidhaahdo ama Daarood Ismaaciil, intii waxgal ah oo waxgarad ah. Qodobkayga saddexaad, waxaan halkan rabaa inaan codsi iyo fariin u mariyo guddiga kubadda cagta ee ka socda maamul goboleedka Puntland iyo dhalinyarada iyo tababarayaasha iyo dadka arrinkaa mas-uulka ka ah. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, tacsi weyn maaha, tacsi caadiya maaha, tacsi weyn iyo musiibo iyo inkaar weyn baa inagu dhacday. Maanta xilli aynu kubad cayaarna ma joogno. Waxaan guddiga ciyaaraha ka codsanaya, kolay Siciid Hulumba damiir ma lehe, ilmaadeerayaalow, inoo hakiya kubadda iyo koobka socda muddo isbuuc ah marka ay u yar tahay, inoo hakiya, sababtoo ah maanta musiibada inagu dhacday iyo waxa ina haysta iyo tacsida inagu dhacday waxaan horey loo maqal oo aan dib loo arkan weeye, insha Allah. Marka ay u yar tahay lix nin oo isdhalay, lix nin iyo aabbahood oo meel qura ku naf waayey, oo ka dilayna walaalkii yahay, xabaal wadareed lix nin iyo aabbahood lagu guray, in dhoweyd iyo in dhaga xusle lama maqal, lamana arag, lagamana sheekayn. Musiibo tan ka weyn oo ina soo mari lahaydna ma jirtee. Horta guddiga waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, kubadda iyo koobka socda muddo isbuuca dib inoogu dhiga. Intaas waa iga codsi. Waxaan usoo noqonayaa Warsangeli. Ragga Warsangeli baan la hadlaya. Caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo idinku hadhayna, wallaahi bilaahi tallaahi baanay u jirin Warsangeli. Bohogaslabe iyo Maxamud 4 bilood kama soo wareegin markay 16-ka nin iska dileen. 4 bilood kama soo wareegin, 16 nin maalinkii ay iska dhigeen 20 nin ay ku dhaawacantay. Suldaanku waa ogaa, oo waxgaradku waa ogaa, oo aqoon-yahanka Warsangeli waa ogaa, oo siyaasiga Warsangeli waa ogaa. Dushoodaana la marayay. Qowda maqashii waxna ha u qaban. Iyadoo ay taasi jirto oo la og yahay Maxamuud iyo Bohoges laba inay qori isla hor fadhiyaan, ma inta loo tegay munaafaqadda, dibindaabyada, xaasidnimada, iimaan la-aanta 500% baad keenteen. Inta loo tegay nimankii baa waxaa la yidhi, halkaa iyo halkaa haysu soo dhaafina, idinkuna Maxamuudoo halkaa jooga, Bohogas laba idinkuna halkaa jooga, xaaladana sidaa ha lagu damiyo. Suldaanku Baran buu fadhiyey, suldaanku Ceerigaa buu tegayey, suldaanku Garow buu tegayey. Cuqaasha Warsangeli iyo aqoon-yahanka Warsangeli iyo suldaanka Warsangeli intuba waa ogaayeen in musiiba halkaa kasoo hig leedahay. Gabdhaha Warsangeli, khayr Allaha siiye, ee nasabka ah ee saldanadaaba habeen iyo maalin wareegayay, cid dheg jalaq u siisay wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Walow ay ka fiicnayd intay u tagayaan ismada Warsangeli iyo odayaasha Warsangeli, intay ku wareegayaan inay ismada Harti, gabdhaha Warsangeli ay marada u tuurtaan oy ku horbaroortaan ay ka fiicnayd, dheg jalaq looma siin. Suldaan Siciid Cabdisalaan waa suldaankii guud ee Harti. Iyadoo musiibadaasi uu u jeedo arkaya, hal maalin inta guntiga dhiisha ka dhigay oo odayaashiisa kaxaystay oo cuqaashiisa kaxaystay oo waxgaradkiisa kaxaystay oo dhalinyaradiisa kaxaystay. Maxamuud iyo Bohogaslaba waa laba lafood oo ilmaadeera, labadaba isagaa suldaan u ah. Inta u tago wixii ku kala maqanna uu waxaweye yidhahdo, wixii idinku kala maqanna anaa idin kala siinaya, wixii daantaa jirayna daad ha qaado, daantaa wixii jirayna daad ha qaado, walaalahaatina gacmaha issaara, oo guntiga dhiisha ka dhigo oo u geed fadhiisto oo bil u fadhiyo oo ergo u saaro oo habeen iyo maalin yidhahda meel aan u socdo ma jirto, Maxamed iyo Bohogaslowo, idinkoo aan hawshiina meel saara mooyaane meel aan u dhaqaaqayo xilahay furan baanan meel la ugu socon, geedkaasaa gabali igu dhacaya oo waa iigu baryaya. Ma yeelin. Hawlihiisa gaarka ah, siyaasadiisa gaarka ah, qamshax qamshaxdiisa, daniilahashlayntiisa, ciro meel u raacidiisa, tii Ceeri Gaabo milyan milyan dollar baa Siciid Hulumba ku bixiyey si Warsangeli oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii laga soo barakiciyey.
Si aanay u dagaalamin oo waxa weeye aanay rag u noqon buu malaayiin dollar ku bixiyey. Cirran oo ugu hambaliyeynayo lahaa, haddaan Siciid Hulumba joogin, haddaan Dani joogin, nabadani ma timaadeen. Suldaan Cabdisalaam number one buu ka ahaa, number one buu ka ahaa, isagoo gocad sita, kafan cadisa ugu duuban tahay, isaga iyo odayaashii iyo cuqaashii Warsangeli oo kafani ku duuban tahay, kafan cad lagu duubay baa Ceergaabo laga dejiyey oo malaayiin dollar lagu bixiyey si ay waxa weeye SNM, argagixisada SNM iyo jabhadda goonigosadka ah ay waxa weeye raalli ugu noqon lahaayeen, oo gabdhihii quruxda badnaa iyo dhalinyaradii Warsangeli iyo dadkii deegaankooda laga soo qaxiyey khasab iyo dulinimo loogu celiyey. Maxamed iyo Bohogaslaba waa taagneyd. Wuxuu yidhi meydyaa u dambeeyey kaa la sii sido, wixii hore waxwax u daa. Shalay bay ahayd Siciid Hulumbe markuu ku dulmaydhay Baran, isagoo isku dhaqaya ceebtii iyo wejigabixii iyo foolxumadii iyo bahdilkii iyo siyaasad xumadii iyo fashilkii iyo Puntland oo ka dhigay kolay kolay uu isagu leeyahay, isaga iyo seediyadii siday doonaan ka yeelaan. Markuu fashilmay, siyaasaddii ku fashilmay, taladii ku fashilmay, wixii loo dhiibay ku fashilmay, Soomaali dhexdeedana ku fashilmay, Badhan buu tegey dantiisa isagoo wata. Suldaanku waa u kacay, saasaa hareeraha looga galay. Waa garan waayey Siciid Hulumbe, waa garan waayey. War meeshan aad joogtid ee aad leedahay madaxweynaan u ahay iyo Puntland bay ka tirsan tahay, ood ummaddii ka goysay, ood maamulkoodii waqooyi bari aad tiri waxba kama jiraan, ood suldaankii afduubatay, waa garan waayey Siciid Hulumbe. Muxuu gartaa dee? Isagaaba laynayey, isagaaba madaafiic la dhacay oo caaqiladii laynayey, muxuu gartaa? Ciidiba isma weydiin. Hobshayn baa la galay, cuncun baa la raadsaday, halkaa laamiga ku dhufo Warsangeli, halkaasaa laamiga ku dhufatay. Caqli ma lihid oo garasho ma lihid oo aqoon-yahan ma lihid oo cuqaal ma lihid oo oday ma lihid oo damiir ma lihid oo dadnimo ma lihid. Badhan baa la isugu tegey, waa laga warhayey oo waa la ogaa Bahogaslabiyo Maxamuud inay soo fadhiyaan. Wax allaalihi waxay isku hayaan Maxamuud iyo Bahogaslabe ma jirto. Shaydaan baa dhex cararay meeshii laysu keeni lahaa oo loo raa war halkanaa musiiba taallaaye. Bal Siciid Hulumbe hadduu caqli leeyahay oo inaba damiir leeyahay oo xitaa deegaankan iyo dhulkan uu ku dul maydhanayo eegay, bal hadduu inuu cadow yahay baan idiin sheegaya. Siciid Hulumbe inuu cadow yahay oo iimaan laawo yahay oo caqli aanu lahayn baan idiin sheegaya. Waa garan waayey. War suldaan, war labadii reer halkan isku hayeen hawshoodii aynu galno. Ila suldaanku waa yeeli lahaa, Siciid Hulumbe waa raaci lahaa sida caadiga ah. Suldaan Siciid waa raaci lahaa Siciid Hulumbe hadduu dhihi lahaa ina keen, si kaleba yaanu u dhaqaaqin. Siciid Hulumbe hadduu dhaho ina keen suldaan, Maxamed iyo Bahogaslaba hawshoodan dhammaynaynaa, maxaa ku bixi lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Hartiyow, Daaroodow, Soomaaliyey, Maxamed iyo Bahogayslabe inta maanta ka dhimatay maiskaga dhiman lahayd? Inta maanta xabaal wadareed baan kuri, 23, 29 nin oo isdhalay baa xabaal wadareed lagu guray. Dhanka kalena intaa in aan dhaamin baa lagu guray. Guri kasta oo Sanaa ku yaal oo Warsangeli leeyahay maanta tacsi baa taal, hooyaa ka ooyeysa. Reer dhan baa rogmaday, oday iyo lix wiil uu dhalay baan ku yidhi, laba labada walaalaha, saddex saddexda walaalaha, afar afarta ilmaadeerta, kuwa awoowayaal baa ku jira, wiil iyo awowgii baa ku jira. God baa lagu wada guray. Kama dhicin argagixisadii SNM ee goonigosadka ahayd. Eegay wixii dagaal aanu la galnay, lix nin iyo aabbahood kuma dhiman. Bohogaysla waa laba jifi. Dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii Warsangeli iyo ismadii Warsangeli iyo odayaashii Warsangeli waxay noqdeen haad raac. Inna Ciray la socotaa oo daba hoshlaynaysaa oo social media u fadhidaa oo jamhuuriyadda barida weyn ka shakaynaysaa oo kabaqaad u tahay kabaqaad. Inna Siciid Hulun bay u ololeynaysaa. Olole Siciid Hulumbe ah waa la daba taagan yihi. Nin deegaankoodii baabiyey oo dhulkoodii tirtiray oo midnimadoodii diiday oo waxgaradkoodii laayey oo macnaha Siciid Hulumbe iyo Ciro waa isku miisaan. Reerkii Warsangeli ahaa ee saldanadda ahaa ee saldanadda Harti ahaa ee caqliga lahaa ee garashada lahaa, gabdha mooyaane rag ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay rag u jirin baan kur. Ninkooda caqliga leh ee odayga ah ee waxgaradka ahna cay iyo aflagaado iyo baacsi iyo xadhig iyo dil iyo dhac.
Iyo in la baacsado bay kusoo koobeen. Oday la yidhaahdo caaqil ah oo laandheere laandheere dhalay oo aan jeclahay oo maalinay adag, maalinay adkayd eegay, xiniyihiisa dibadda dhigtay oo Faarax Gabayre la yidhahdo umalanaya, Faarax Gabayre, caaqil Faarax Gabayre balada eegay, ayaa maalinkii dhibaatadu ka dhacday tarii hore yidhi: "War arrinkan aan wax ka qaban, war Warsangeliyow kaca, war allihin alla mayahe." Shidanaaba shidanba muud baaba la galayba, waxaaba noloshiibaaba khalad laga fahmay, siyaasadiibaa khalad laga fahmay, adduunkii iyo noloshii iyo mustaqbalkii reerka iyo degaanka iyo dadkaba waxaa lagu soo koobay jeeb nin leeyahay. Warsangeli oo dhan jeeb nin leeyahay in la geliyo. Ma xadaarad ba? Waxaan maqli jiray dadka maaragtay reer magaalka ah ee xadaariyiinta ah ee waxa weeye magaalada ku foofa damiirka ka dhinta. Warsangeli xadaaradii waxay gaarsiisay, eegay, damiirkoodu inuu dhinto. Hal nin oo waxaan waayey maalinkii dhibaatadaasi dhacday yidhahdo: "War guntiga, war wax ka war mid ka weyn tan waa Bahooga Islaba iyo Maxamud waa laba jafiye, mid ka weyn oo cadow ah eegay baan social mediaha intaanu ka istaadhnay eegay. Maanta waxaa weeye gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ku keennay. Waxaan waayey hal nin oo waxa weeye social mediaha nagala barorta oo ka kacay yidhaahda oo qayliya. Waxayba noqdeenba kabaqaad, fikir khaldan iyo dulinnimo iyo dhuuni dhuuni cunno halkaa wax la mariyo eegay ay nolosha kusoo koobeen. Maanta magac idiima hadhin oo oday idinka sugi mayno, oo wallaahi bilaahi caqli idinka sugi mayno Warsangeliyow, oo garasho idinka sugi mayno, oo wax dambe idinku hadlayn mayno, oo cid dambe oo idin sugayso wax idin weydiinaysaa wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Zero zero baad qorantihiin. Harti waxaan leeyahay, Hartiyow, cawaantan Warsangeli cawaan buu noqday, cawaantan aynu kala gaadhno. Ismada Harti iyo ismada Daarood iyo ismada ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo caqli leh, waxaan waa dhaaftay reer, waa dhaaftay baladeegay. Caqligan meesha yaalla iyo waxaan meesha ka dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi wax Daarood ka culus weeye xitaa. Ee waxaan leeyahay, Harti haddii oday ku hadhay iyo haddii isin ku hadhay iyo haddii aqoon-yahan ku hadhay iyo haddii waxgarad ku hadhay, yaan lagu hadlayn. Warsangeli cawaan buu noqday, yaan lagu hadlayn. Ciidanka la leeyahay waa la kala dhex dhigay iyo waa waxba kama jiraan. Waa tii shalay, waa tabtii shalay. Siciid Hulumbana cadow la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday weeye. Wax kale isagu ma dooniye inay tirtirmaan reerkaasi, baaba'aan, cid waliba inay baaba'duu rabaa. Waxaan isaga iyo jifidiisa bah Dhulbaahantay iyo ciyaalkiisa iyo seediyadii aan ahayn nolol uma hayo. Qardhay ka socotaa maanta, Qardho bay ka socotaa ee Bah Yaaquub iyo maxaa lagu yidhi Bahdir, laba jifiyo walaalaaba isku laynayo. Siciid Hulumbe caqli hadduu leeyahay iyo garasho eegay, shalay markuu baran tegey nin baaba intuu dhiiqo galo, bad galo, isdhaqa, isma dhaqine inta hadhay inuu tirtiruu rabaa oo baabi'iyo. Suldaan Siciidna yaan waxba laga sugin. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Hartiyow, Daaroodow, yaan waxba laga sugin. Ciidanka maanta la kala leeyahay waa la kala dhex dhigay iyo waxba kama jiraan. Cidna yaa lagu hadlayn. Isimada Harti iyo isimada Daarood guntiga dhiisha waa inaad ka dhigtaan, waa inaad meesha ka kacdaan. Haddaydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aydan ka kicin oo aydan maanta arrintaas waxa weeye aydan inta hadhay dadka inta hadhay haddaydan daba qaban, Warsangeli meeshuu maray baad idinkuna maraysaan. Meesha Warsangeli maray, raggii Warsangeli meeshii ay mareen baa odayaasha Harti iyo ismada Harti iyo aqoon-yahanka Harti marayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iidoor baa maanta wuxuu leeyahy argagixisadii SNM iyo odaygii fircoonka ahaa baa wuxuu leeyahay ciidan aanu idiin soo dirnana ma hayno, iyagaa ka dambeeyey, iyagaa ka shaqaysanaya. War waa reer la kala qaybsaday, reer la kala qaybsaday wey. Ina Somaliland bay u yaacdaa in Siciid Hulunbaa waxa weeye jeebka ku gurtay. Waxa weeye intii kale ee wax doonaysa inay qabsatana waa la bacsanaya, waa la caayaya. Odaga Faarax Gabayraa gowka ah, caaqilka teer iyo maalinkaan arkayay ninkaasi dan Warsangeli leeyahay iyo dan Harti leeyahay buu ka sheekay. Weligay ma arag ninkaasoo fildhicil hoosta ka hadlaya. Cidda ugu badan ee la caayaana waa isaga. Shalay bay ahayd markuu waxa weeye lahaa: "War arrintan hala galo, war suldaan, war odayaashii Warsangelime, war Hartiyo." 10 jeer buu Hartiyo idinla hadlay Faarax Gabayre.
Dheg baa jalaq usiin weyday. Wuxuu yidhi anunbaa dirqinaya, dhaga uma daloolaan. Maantana argixisada isna baa leedahay ciidanna ma hayn. Suldaankii dhammaa baa oday Abilahab, Salebaan Gaal, Salebaan Abilahab baa wuxuu leeyahy suldaankiina waa idiin soo socdaa, fariin baanu faraynaa suldaanku inuu arrinkaa gaadho. Waa suldaankii dhammaa ee Harti lahaa. Ilaa iyo hadda juuq iyo jaaq iyo nuuq iyo naaqtoona lagama hayo. Marka waxaan leeyahay Hartiyow, Warsangeli waxba, Warsangeli caqli kuma hadhin, khaasatan ismada Maxamed Harti iyo kuwa Axmed Harti iyo ismada Siciid Harti. Waxaan leeyahay meesha ka kaca Hartiyow, ismadiina iyo aqoon-yahankiina iyo odayadiinu, nin waliba guntiga dhiisha ha ka dhigo, ninka taagan ha dhaqaaqo oo kan fadhiya ha kaco, gawaarida ha la istaarto, Sanaag ha la tago, Maxamed iyo Bohoga islabe ha la kala badbaadiyo. Hadal caataa waali waa SNM, Fircoon Abilahab baa sidan leh.
Nama qaban haddaanu Somaliland inteeda kala nahay. Labadiinaa reeree isu baxay ee isdilaya maanta nama qaban inaad dagaal ina gelisaan. Colaada dibadda Somaliland kaga imanaysaana waa badanta. Sida ciidan laydinku helaaba waa adag, waa dadaalayn. Suldaankiina malaa kolley idinla soo hadali, isaga qudhiisa waxaan jecla meesha guddi u diryaaba, isagu tiyo isagu tegayaaba inuu meesha tago.
Salebaan Abilahab baa ka warhaya in suldaanku aanu ilaahay hadda dhaqdhaqaaq. Waxaan u malaynayaa dee suldaankii idinla soo hadal, ha guddina uu idiin soo diri doonaa suldaanku. 50 nin baa maqan, guri kasta baroor baa taal. Gabdhaha Warsangeli ee saldanada ilmaada reyaal, raalli ahaada, raalli ahaada. Annaga halkaa idin dhignay oo idin gabnay oo cawaan idinku sii daynay, cawaan aan caqli iyo garasho iyo damiir midnaba aan lahayn, annagaa idin kadnay oo cawaan idinku sii daynaye. Ilmaadeerayaal oo raalli ahaada, dib dambaanaan idinku hadlayn doonin oo aanaan idin dayici doonine. War odaya, oraa Hartiyow, ismada Harti baan la hadlaya, meesha ka kaca.